Awel qosolkii uu ka baxay oo dee wax iska celiyey oo sutida u qabtay madaxweynihii hore ee xugga ka qabtay in howlaha maanta dhacay inay ka ay ku dhex dhimatay oo taayir wareegayo rag labaad isi soo sheegay.
Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelan doono rugcaddaa siyaasadeed Cabdi Raygal Beegsi oo ka mid ah siyaasiyiintii Somaliland, inta badanna kasoo shaqeeyey dhinaca xisbiyada iyo aasaaskii dalka. Ugu horreyn Beegsiyo, waxaa jirta xaaladda maanta dalku maraya, siday kula muuqataa?
Halka maanta xaaladda dalka uu marayo iyo siduu yahay ayaa ay weydiiseen. Anigu waxaan u arkayaa dalkeenani inuu dal maaragtay dee dawlad soo burburtay ka soo go'ay oo in badan soo socday oo soo dhitinayey oo maalinba marxalad soo gaarayey oo isleynayey oo ka heshiinayey oo sii wadayey oo doorasho qabsanayey oo tartamayey oo wax alla wixii dee waxaa halkaa nabara ayaa dhulkaa ka imanaya. Waa la waday, waa la waday. Maanta waxay maraysaa meelihii ugu qiimaha badnaa ee markaan soo koobo waxaynu ka gudubnay wixii innaga iyo Muqdisho iyo wixii iyo Carab iyo Afrikaan iyo wixii lasku aynu isku buuqaynay. Dee waabaynu ka gudubnay, waa lasoo dadaalay. Maanta xukuumaddan talka ka talisa waxay kaantaroorka aynu dhaafi kari weynay. Kaantaroorka Kulmiye wuxuu odhan jiray yay dhaqaaqi kaantaroorka, yay dhaafin. Kaantaroorkii bay dhaaftay, Talabiib bay tagtay, meel fiican oo qurux badan ayay maraysaa.
Asaasayaashii xisbiga Wadani, dowladdana dee dhismaheedii qayb baad ka ahayd. Bal maanta ictiraafkan iyo waxaa jira dee dad siyaabo kala duwan uga soo horjeeda, arrintaasi siday kula muuqata adiga?
Gaadhnay oo wanaagsan yahay. Khilaafna dhexdeennii ka dhacay. Maxaa dhacay? Soo maha wixii dhacay waxa weeyaan waa xumaani ma jirto, laakiin waxaa la yidhi walaalkaa walaalkaa fayna kuma ogola, foolxumana kuma ogola. Walaalkaa inaad adigu ka horeyso ma ogola, laakiin inaad dhibaata kugu dhacdana ma ogola. Qolada imika qaylisay waxay la qaylisay wixii ninkan ka tallaabo dheeriyey Talabiib ku tuuray bahasha ayaa damaqday. May fahamtaade? Halkaa sidaa daraaddeed ayaa laysu quudhi waayey. Dabeedna dagaallo horena way jireenna xusbiyada ka dhexeeya. Dabeedna halkaasaa action cusub oo in lagaba hor yimaado bahasha gebigeediiba ayaa laga tallaabadaasaa dhalatay. Waanay socotaa, waxaanay ku dambaynaysaa wanaag ya iyo inay hore uga baxda halkaa. Waxaan ku darayaa, adduunka inagu isma dagaalamayno, dagaal innaga ina dhex yaallaba ma jiro. Dowlado waaweyn baa inagu dhex dagaalamaya, dowlado waaweyn ayaa isku keen dhexaysa, adduunka oo dhan bay ka jirtaa. Waa jira arrinkaasi, dagaalku waa fara badan yihi. Meesheenniina waa loo baahdo, meel caqiibo leh ayay noqotay. Dagaalku badhna wuu soo wareegaya, badhna xagga Israa'iil iyo Maraykan iyobuu ku hadhayaa. Waxaa la sheegaya way dhacayaan. Xuuti hadduu halka fadhiyayo, hadday masiibo kale jirtaba, waanaynu u bareenaynaa, waanaynu ka baxaynaa, insha Allah waanaynu ka guulaysanaynaa.
De kale waxaad ka mid ahayd aasaasayaashii xisbiga Wadani. Bal xisbigii maanta dee muddo dheer buu jiray, say kula muuqataa maanta halku maraya?
Ugu ficleen inuu xisbigaasi maraayo, inuu ka soo baxay, maxay ahayday, xarbal ehel adag inuu ka soo baxay, inuu keliya u soo baxay, nasiib u yeeshay inaynu kaantaroorkeena ka gudubno, aynu Talabiib u gudubno. Xusbiga keenay waana wax alla wixii ummad jiray ee xusbi kastaba ha ku jira ee waddanka jiray kulligii way soo galeen. Meel alla meel la kala qabsado, xusbi jumhuuri aada u heer sare ah ayuu marayaa. Wax cidi ka qaadi kartaana Ilaahay mooyaane. Isaguna inuu daacad ka noqdo ayuu maaragtay aynu u baahanay. Waxa weeyaan halkii ugu fiicnayd ayuu marayaa, waanaynu ka sii wadaynaa, waanaynu ku dhammaystiraynaa.
Fariinta aad u dirayso madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo siyaasi Maxamuud Xaashi ah guddoomiyaha xisbiga ka maxay tahay?
Muuse Biixi Cabdi waan u mahadnaqayaa. Waxaan u dirayaa annaga wax weyn buu ninkaa Muuse Bixi maanta aynu joogno xusbi ahaanka annaga Waddani wax weyn buu taray. Waxaasina waxa weeye guddoomiyahayagu, madaxweynahayagu wuu qosli jirene, mamuu qaylin jirin, muu qaylin jirine. Muusa layr tiri ku qabtay meel ay isku soo sheegeen garan maaye. Dabeedna waa ka banaanka u soo boodaye.
Banaanka u soo baxiniya. Ninkii samaacaddu way qarxday, ya mikrofoonka cirkuu baxay. Waa Ilaahay mahadii kula duci. Madaxweynaha iyagii maanta awel qosolkii uu ka baxay oo dee wax iska celiyey oo suta u qabtay madaxweynihii hore ee xukunka ka qabtay. Dee arrintaa Muusaa dhaliyey, meel wax kaga qabtay garan mayno. Ya dab buu ku shiday, ya may fahamtaade, wuxuu geliyey qori dabla buu ku qabtay. Dabeedna waa kaa odaygayga qayliye, madaxweynihii qayliye dalka. Waanu ku mahadsan yahay. Insha Allahuna waa la sii wadi doonaa arrintaa. Anigu ninka la idhaaho Maxamuud Xaashi, anigu ma odhanayo maxaa hayday, kama xaqina, wuu da' yar yahay. Maxamuud Xaashi horta sanadii bar buu jiray, markii da ahaan buu sanadii bar jiray. Mana odhanayo siyaasi maaha oo kumuu soo dhex jirin, laakiin xusbigiisu sanadii bar buu jiray. Xusbi sanadii bar jiray iyo xusbiyaal 20 sanadood soo jiray, dee inay mar wax wada istaaraan oo ku dhex milmo may hayna, inuu sugo ayay hayd oo uu ka dhex faa'iidaysto. Laakiin waxaa jira dagaallo kale oo badan oo xusbiyada ku dhex jira. Shalay iyo maanta la ydhahaa Maxamuud Xaashi shalay Muustu haysta, waa naga qaaday xusbigii kaayaga Kulmiyaa nagaa lahayn, ku dheeraan maayo. Laakiin waxaa jira dagaallo badan oo Kulmiye ka dhexeeya dhexdiisa iyo Maxamuud mid kale oo maxay hayday. Saddexda xusbi, saddexda guddoomiye waa isku reer. Dagaaladaa kolba dadka mid raacayo waxa daarayba. Laakiin anigu waxaan jeclaa inuu hadduu dadii ay da'diisu yar tahay xusbiga oo ilmo sanadii bar jira yahay, dee inuu kaadiyo. Anigu dee ilmo sanadii bar jiray waxbaba odhan maayo. Markuu xusbi weyn noqdo, Ilaahay uu ka saaro, ayaa lala hadli doonaa. Waxaan kaga baxayaa, isaguna waa mahadsan yahay, laakiin si kulul ayuu dee u dhaqmay. Hase yeeshee dee waa nine wixii taayirka. Anigu waxaan u arkayaa un in howlaha maanta dhacay inay ka ay ku dhex dhimatay oo taayir wareegayo, rag labaad isi soo sheegay. Maxamuud ninka la yidhaha Muuse Bixi iyo Ciro laba goor bay tartameen, laba goor bay 10 sanadood iyo afar lagu daray ayay tartameen. Waxbaa ka dhexeeyey. Inuu waxaa dhex gala may ahayn, inuu ka yar joogsado ayay ahayd.